Ciidanka booliska degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo bam gacmeed ku tuurayay bar kontarool ay ciidanka booliska ku leeyihiin bartamaha suuqa degmada Afmadow. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay bam gacmeedkaasi. Amniga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa aad loo adkeeyay, waxaana socda howlgallo hay'adaha amniga Jubbaland ay ka sameynayaan degmadaasi. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo xooggan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka wadeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgalladaasi waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Intii uu socday howlgalkaasina waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la xusuustaa in dagaal Al-Shabaab ah ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose looga dilay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan, waxaana laga furtay saanad ciidan oo ay wateen oo aad u fara badan. Howlgalkan ay wadaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa barbar socda caawinaada beesha caalamka ay ka taageerayaan ciidankaasi dhanka cirka. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.